Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa guul muhiima oo ay u qalantay ka gaadhay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester United ayaa garoonka soo gashay iyadoo uu liidata, niyad jabna uu ka muuqdo, maadaama ay soo garaacday kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddaba sida oo kale waxaa wada ciyaaray Chelsea Arsenal toddobaadkii hore. Arsenal ayaa iyada oo guul xambaarsan soo gashay gudaha garoonka Emirates, iyagoona isla guul kale ka gaadhay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kooxda Arsenal ayaa garaacday Man United kulan ka dhacay Emirates kana tirsanaa Premier League xilli ciyaareedkan. Haddaba Arsenal oo kalsooni buuxda ayaa ciyaarta ku bilaabatay si dardar leh, iyagoo kubadda maamulayay islamarkaana qaadayay weeraro aan kala joogsi lahayn. Dhanka kale, Man United oo bilaa kalsooni ah ayaa soo gashay kulanka ay ku bilowdeen si aada u liidatay, iyagoo oo difaac ku bilowday ciyaarta. Daqiiqadii saddexaad ayay Arsenal dhalisay goolka koowaad ee ciyaarta, waxaana u dhaliyay xidigooda Nuno Tavares, kaasoo hogaanka u dhiibay kooxdiisa ciyaarta kana dhigay 1-0. Arsenal ayaa sii waday dadaalada ay ku doonayso inay ciyaarta dejiso, iyaga oo qaadayay weeraro badan oo waali ah. Daqiiqadii 32aad ayaa Arsenal loo dhigay rikoodhe, waxaana gool u dhaliyey xidigooda Saka, kaasoo hogaanka u dheereeyey kooxdiisa ciyaartana ka dhigay 2-0. Laakiin Man United ayaan iska fadhiyin meesha, waxaana ay daqiiqadii 34aadba dhaliyeen goolkooda koowaad, waxaana u dhaliyey xidigooda Cristiano Ronaldo, kaasoo rajo siiyey kooxda. Waxaa sidaasi kusoo dhammaatay qaybtii hore ee ciyaarta oo Arsenal oo ay hogaaminayso qaab ciyaareed ahaana iyo weliba natiijo ahaana kulanka. Man United ayaa daqiiqadii 57aad loo dhigay rikoodhe, waxaana istaagay xidiga Bruno Fernandes, kaasoo iska khasaariyey rikoodhaha. Daqiiqadii 70aad ayay Arsenal hurdo u dirtay ciyaarta kadib markii uu Xhaka gool gantaal ah uu dhaliyey kooxdiisa, ciyaartana ka dhigay 3-1. Sidaasina Arsenal ayaa hogaanka kusii dheeraystay. Waxaa sidaasi ku dhammaatay ciyaarta oo ay Man United sidaas uga baxday tartanka kaalinta afraad loogu jiro ee loogu soo baxi doono tartanka Champions League.